Kadib dhammaan markii dunida laga xaalufiyey dhirta, bini'aadamku waxay ilaaween jiritaanka dhirta, waxayna la qabsadeen isticmaalka dhir gacan ku samays ah. Wiil yar oo lagu magacaabo Tom wuxuu naftiisa geliyey halis si uu dunida ugu soo celiyo dhirta. Saaxiibayaal, kahor inta aan bilaabin muuqaalka maanta, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan si ay idiin soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Magaalo lagu magacaabo Danielfield, dhammaan dadka ku nool waxay ahaayeen kuwo isticmaala dhir gacan ku samays ah. Dadka badankooda waxay ahaayeen kuwo aanan weligooda arkin dhirta dabiiciga ah. Sidoo kale hawada ay isticmaalaan waxay ahayd hawo gacan ku samays ah, ayna soo saartay shirkad lagu magacaabo Raaf. Shirkadda waxay dadka qaadi jirtay lacag aad u badan. Intaa kadib waxaa layna baraa wiil lagu magacaabo Tom. Tom wuxuu jeclaa gabar lagu magacaabo Hadri. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo qaatay mooto, wuxuuna soo galay gurigeeda. Isla markii waxaa soo baxday Hadri, waxayna soo gelisay gurigeeda. Tom wuxuu arkay dhir ku sawiran guriga, wuxuu ka helay dhirta, wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto Hadri. Waxayna u sheegtay dhirta inay tahay dhir iyada sawirtay. Sidoo kale waxay doonaysay mar uun inay aragto dhirta dabiiciga ah. Intaas kadib waxay rajeynaysay ninkeeda inuu noqdo mid aqoon u leh dhirta. Tom isla markii waxaa niyadiisa kusoo dhacday inuu raadiyo xog ku saabsan dhirta dabiiciga ah si Hadri u aqbasho xiriirkiisa. Tom markii uu yimaaday gurigiisa, wuxuu hooyadiis iyo ayeeyadiis ka waraystay dhirta, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan mar uun arko dhirta dabiiciga ah." Hooyadiis waxay u sheegtay dhirta gacan ku samaysta inay ka fiican tahay dhirta dabiiciga ah. Sidoo kale waxay u sheegtay in dhirta gacan ku samaysta ah laga helo farxad. Intaas kadib ayeeyadiisa waxay u sheegtay xog ku saabsan dhirta dabiiciga ah, waxayna u sheegtay inuu jiro nin aqoon u leh dhirta dabiiciga ah. Sidoo kale waxay u sheegtay ninkaas inuu ku nool yahay magaalada dibadeeda. Balse warka naxdinta leh waxay ahayd inaan la ogoleyn in laga baxo magaalada. Tom wuxuu soo kaxisay mootadiisa, wuxuuna soo aaday albaabka loogu baxo magaalada. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaray albaabkii, wuxuuna bilaabay inuu furo. Gudaha magaalada waxaa layna tusayaa milkiilaha shirkadda iyo shaqaalihiisa. Shaqaalaha waxay u sheegeen inay sameeyeen dhalooyin hawo ah. Sidoo kale waxay u sheegeen dadka inay aad ugu faraxsan yihiin isticmaalka dhalooyinka hawada ah, maxaa yeelay bani'aadamka markasta ay helaan dhalooyinka hawada ah. Mulkiilaha shirkadda wuxuu aad ugu farxay warka ay u sheegeen shaqaalihiisa, wuxuuna aaminsanaa inuu ka sameyn doono lacag aad u badan. Isla markii waxaa meesha soo galay laba ka mid ah ilaaliyaasha shirkadda, waxayna u sheegeen magaalada inuu dibadda ugu baxay wiil yar. Si kastaba ahaatee, halkan waxaan ka ogaanaynaa magaalada inay ku wareegsan tahay derbiyo waaweyn. Sidoo kale mala ogola inuu qof dibadda uga baxo. Tom wuxuu ka soo baxay magaalada. Jidka inta uu maray waxaa soo wajahday caqabado aad u fara badan. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay inuu ka gudbo caqabadihii. Dadaal dheer kadib wuxuu yimaaday meesha uu ku noolaa Luur. Isla markii wuxuu arkay guri qariib ah oo ku yaala meesha, wuxuuna isku dayay inuu guriga soo galo. Nasiib xumo, Luur wuxuu bilaabay inuu asaga qabto. Tom wuxuu Luur u sheegay inuu u yimid si uu xog ugu helo dhirta. Ninkii Luur wuxuu bilaabay inuu sii daayo Tom. Luur wuxuu bilaabay inuu ugu sheekeeyo sheekadiisa. Luur wuxuu bilaabay inuu ugu sheekeeyo sheekadiisa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo sheekadeyda, sababta ka dambeysa inaan halkan ku xayirnaado." Wuxuu ku yidhi, "Berigii aan yaraa waxaan la noolaa qoyskayga. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan ka tago magaalada aan ku noolaa. Waalidkayga waxaan u sheegay inaan la imaan doono wax soo saar." Intaas kadib wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo tagay magaalada." Safar dheer kadib wuxuu soo gaaray keen ay ku nool yihiin kumanaan xayawaano ah. Wuxuu yidhi, "Xayawaanada ku noolaa keynta waxay ii soo dhaweeyeen si wanaagsan. Intaas wixii ka dambeeyey dhammaan xayawaanadii waxaan noqonay saaxiibo. Waxaan ahaa mid farxad ku dareemo agtooda. Intaas kadib waxaan go'aansaday inaan la soo baxo dhammaan kheyraadkayga." Wuxuu yidhi, "Waxaa igu soo dhacday inaan dhirta caleemahooda ka sameeyo dhan," balse dhammaan bahalada ku noolaa keynta waxay kasoo horjeesteen fikraddiisa. Wuxuu yidhi, "Maanan maqlin hadalkooda, waxaana bilaabay inaan jaro dhirta si aan u gaaro hadafkayga." Intaas kadib wixii ka dambeeyey waxaa u yimid bahal lagu magacaabo Lorakis oo ahaa bahal waardiyeeyay keynta. Lorakis wuxuu u yimid isaga, wuxuuna u sheegay inuu joojiyo jarista dhirta, laakiin ma uusan maqlin hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu wato shaqadiisa. Waqti xaadirkan Luur wuxuu bilaabay inuu joojiyo sheekada, wuxuuna Tom ku yidhi, "Soo noqo beri si aan kuugu dhammaystiro sheekada." Tom wuxuu ku soo noqday gurigiisa, wuxuuna ayeeyadiis u sheegay wax kasta oo ku saabsan Luur. Ayeeyadiis waxay u sheegtay inuusan isdhiibin oo ku noqdo asaga. Tom wuxuu soo kaxaystay mootadiisa, wuxuuna soo aaday albaabka loogu baxo magaalada. Nasiib xumo waxaa qabtay waardiyaasha shirkadda. Isla markii waxaa u yimid milkiilaha shirkadda, wuxuuna u sheegay inay mamnuuc tahay in laga baxo magaalada. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay inaad doonayso inaad magaalada ku beerto dhirta, Waxaad lid ku tahay ganacsigayga, maadaama shirkadeyda aad tahay shirkadda ugu weyn magaalada. Wuxuu ku yidhi, haddii aad isku daydo inaad ka baxdo magaalada, waxaad la kulmaysaa ciqaab daran. Tom ma uusan maqlin hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu usoo noqdo Luur. Sheekadeena maanta halkaas ayay kusoo dhammaatay. Daawade, la soco qaybta xigta. Si aad u hesho qaybta xigta, channelka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo baahino.